Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynaya, akhyaarta sharafta badan. Ninkan wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin dhallinyara, xoog leh, caafimaad qaba, xumaan iyo siigo aan weligii ku dhicin, isla markaana xaaladiisu ay tahay xaalad degan oo aanay wax xabsiya iyo wax warwara aanay ku jirin haba yaraatee." Wuxuu tilmaamay ninkani, wuxuu yidhi: "Lix gariiryo ayaan ka tiriyaa," buu yihi, "xubinkayga taranka marka aan dareen helo. Waxaanan maqlay inay 11 ay yihiin murqahaasi. Haddaba gariiryaha xubinka taranka ku samaysma marka uu kaco ma murqaa mise waa kuwo kale oo iskunta ama waa dhiig iskunta?" buu yidhi. Arrintaasna aada u jeclaystay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa, buu yidhi, inay 11 gariiryo ninka xubinkiisa taranku uu yeesho. Anigana waa lix. Xubinkaygu ma dheera oo ma weyna se, laakiin tamar fiican buu ii leeyahay, buu yidhi. Aada buu mahadsan yahay. Haddii aynu jawaabtiisa u nimaadno, gariiryaha xubinka taranku uu sameeyo ama lakabyada xubinka taranku uu sameeyo sida muruqa u samaysan iyo muruqaha caadiga ah xubinka taranka ku samaysani waa laba kala bedelan ama laba kala duwan weeye. Gariiryaha xubinka taranka ku samaysmaa waxa keena dherarkiisu inta uu yahay iyo awoodda xubinka taranka ee kacsiga uu ku helaya ayaa keena. Waxaana markaas xubinka taranku waxyaabaha uu ka samaysan yahay ayaa waxay yihiin wax loo yaqaano connective tissue. Sidoo kale muscles buu leeyahay, laakiin muscleska xubinka taranka sida caadiga laba ayaa lagu qiyaasaa. Tuumbooyin dhiigga qaada ayuu xubinka taranku leeyahay oo aada u waaweyn, oo iyagana saddex lagu qiyaaso ilaa hadda inta la hubo. Unugyada nudayaasha isku xidhan ee connective tissue-ga ayaa waxay sameeyaan marka xubinka taranku uu si saayida u kaco inuu lakabyo uu sameeyo. Lakabyadaasi markaa waxay inta uu ninka xubinkiisa taranku leeyahay bay noqonayaan. Lix bay noqon karaan, shan bay noqon karaan, sagaal bay noqon karaan se, laakiin xubinkaagu inta uu leegyahay ayuu ku garaysnaanaya. Inta badan ilaa toddoba ayaa average ahaan lasoo qaataa inta uu iska jaro ha dhowto marka xubinka taranku uu saa'id u kaco. Waxaana la arkaa marka xubinkaagu aada u kaco. Sidoo kale waxaa arki kara uun dadka awood fiican leh, raganimo fiicani ku jirto, biyo fiican haysta, isla markaana aan xaaslay xaaska guurka aan horu gelin ama aan horu guursan, iyo sidoo kale dadka aan siigaysan ee xubinkooda taranku marka uu kaco uu aada u kaco. Kuwaasaa xididadana arki kara, murqahana arki kara, gariiryaha xubinka tarankana si fiican u arki kara. Laakiin xubinku hadduu jilicsan yahay, gariiryana ma sameeyo, murqahana ma arki karta, xataa xididadiisaa laga yaabaa inaana si fiican aanad u arag. Intaas ayaynu walaalka sheeka aynugu soo ururinaynaa su-aashiisa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.